Iyadoo sanadihii lasoo dhaafana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga dareemayo horumar xagga ganacsiga, ayaa wafdi ballaaran oo isugu jira qaar ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay ganacsatada ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa magaalada Dubai ka dhacay kulan ah diiradda lagu saarayay sidii ay ganacsatadu u maalgashan lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa warbixintan magaalada Dubai nooga soo diray weriye Kamaal Xasan Xuseen.
Magaalada Dubayna waxaa lagu qabtay munaasabad diiradda lagu saarayay sidii loo maalgashan lahaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta, qunsulka guud ee dowladda federaalka Itoobiya u fadhiya magaalada Dubay, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dowladda Kenya, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiin ka socday shirkadda Hass Petroleum. Munaasabadani ayaa ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen shirkadaha Hass Petroleum iyo shirkada weyn ee Skyline Group, waxaana lagu qabtay Hotel Radisson Blu ee magaalada Dubay, wadankan Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Cabdiqaadir Axmed Xuseen, ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa Hass Petroleum.
Dowladda gobolka Soomaalida in badan buu ka dambeeyey gobollada kale. Maadaama uu in badan ka dambeeyey, waxay ila tahay oo codsi naga ah in dowladda dhexe aada weydiisataan si yarehe affirmative action, si gooni ah, fiiro gooni ah in loo yeesho oo waxyaabaha qaar laga dhaafo si ay gobolladii kale u soo gaaraan. Waxaa ka mid ah cashuurta, waxaa ka mid ah shuruucda laysamada lagu qaato oo la fududeeyo. Fududaynta waxay keeni lahayd in mataqaanaa maalgashi fiican waddanka ka dhaco. Maalgashigaasaana dhali doonaa dakhligaad adiga mas-uulka ka tahay.
Sidoo kalena waxaa munaasabada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba wasiirka qurba joogta, waxaana dhammaantood ay soo bandhigeen fursadaha maalgashi ee u furan ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa arrinta nabadgelyada oo yar oo soo kicisay, weliba qolihiina Xamar ku koray ee ku dhashay, waa ka Najiibba nabadda qaatay oo Fiiq tegay, Jigjiga tegay. Bal inaad horta waddankii mar noo timaadiin ood aragtiin fursadaha ka jira. Markaad aragtiin fursadaha ka jira ama dhulku intuu isu jiro ama dhinaca la maalgashan karo, xitaa qofka noo yimaada ee as a tourist noogu yimaada meesha uu ka aadaya Qaahira, iyaduba waa investment.
Aan la soconno shacabka Soomaalida waa shacab active ah, aad iyo aad ugu fiican ganacsiga, aan la mid ahayn shucuubta kaleeta ee maaragtay Geeska Afrika. Waxaan wada ogsoonnahay Nairobi ayagaa dhisay, South Africa ayagaa dhisay, Kampala ayagaa dhisay, waddamo fara badan bay haddana gacanta ku hayaan ee howlo fara badan ka hayaan. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka annagaa Soomaaliyeed ee walaalahana Addis Ababana inay dhisaan, Jigjigana inay dhisaan, Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godayna inay dhisaan. Maalkiina keena, wax walba oo dol, wax walba ood u baahan tihiinna gacmo furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Qaybta shidaalka markaan soo qaato, 60% shidaalka waddanka Kenya ama regionka waxaa xukumaan mriye ay Soomaalida iska leedahay, ka mid yahay uu u weyn yahay Hass Petroleum. Hass Petroleum waxaa lagu wuxuu ka shaqeeyaa waddanka Kenya, waddanka Tanzania, waddanka Uganda, waddanka Rwanda, waddanka Burundi iyo waddanka South Sudan iyo Soomaaliya, qaybo Soomaaliya ka mid ah. Linka shanaad, dadka ku nool ee Soomaalida ku nool, inaad tusaale naga qaadatiin Soomaalida waddanka Kenya, waa inaad waddankiina aada horumarisiin, waddooyinkiisa aada dhistiin, tacliinta aad jaamacadaha badisiin.
Kamaal Xasan Xuseen, Kalsan TV, magaalada Dubai.